Iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.
Isbeddelka cimilada adduunka inta badan ay sababaan diqowga hawada ay ku sii daynayaan warshadaha waaweyn iyo sidoo kale xaalufinta dhirta lagu hayo oo noqonaysa mid saameynteeda leh oo keentay nuglaashaha dadka iyo duunyada. Waxaana muddooyinkan dambe laga dareemayaa waddamada soo koraya ee uu ka mid yahay dalkan Itoobiya, oo bulshada ku noole ay noloshooda ku tiirsan tahay wax soo saarka xoolaha iyo beeraha, oo inta badan habnololeedkoodu ku xidhan yahay roobka. Walow dhibaatadan caalamiga noqotay ee isbeddelka cimilada adduunka ayna ka madhnayn bulshada lafteedu, sida lagu xaqiijiyey daraasaad hawshani laga sameeyey, in 90% ay bulshada dalku shidashada dhirta u isticmaalaan si toosa iyo si dadbanba. Haddaba si loo yareeyo khatartani ayaa waxa ay dowladdu samaysay qorshe beddel u noqon kara masiibadani, oo ay ka mid tahay ka faa'iidaysiga tamaraha kala duwan ee ay ka mid tahay tamarta laga dhaliyo digada xoolaha oo dalka laga hirgeliyey muddo ku dhow dhowr iyo toban sano, halka deegaanka Soomaalida uu mashruucani tamarta laga dhaliyo digada xoolaha uu wakhti xaadirkan ku dhow yahay muddo 3 sano ah, kaasi oo si tijaabaa looga bilaabay lix degmo oo gobolka Faafana oo ay ka mid tahay degmada Gursun. Mashaariicin laga fuliyey ay hadda ka faa'iidaysanayaan qoysas badan.
Sida aad ogtihiin, adduunyada maanta waxaa ka jira waxa la yihahdo global warming ama wasaqowga hawada. Wasaqowgan hawada waxaa keena dee warshadahan qiiqan faraha badan oo warshaduhu ay sii daayaan, iyo sidoo kale dhirtan xitaa lashada nafteeda sabab bay u tahay in wasaqowga hawada ay timaado. Marka si taas looga baaqsado, marka wasaqowdan hawada looga baaqsado, fikir ayaa la keenay oo qaabkee looga badbaadi karaa, oo maxaa la yirahdaa wax la yirahdo, waxaa la soo saaray barnaamijkan la yirahdo biogaska. Biogaskan wax badan ayuu faa'iido u yahay bulshada. Tusaale ahaan, iyadoon lagu rafaadin oon shidaal bixin oo maxaa la yirahdaa wax qarashoo kuga baxay aysan jirin, ayaa qoyskii waxaa loo sameynayaa qaab nidaam ay cuntadii ku karsan karaan, nidaam ay maxaa la yirahdaa ay ku samaysan karaan layrkii ay ku shidan karaan, nidaam sidoo kale ay bacrimin ay ku heli karaan oo beeraha ay ugu faa'iideysan karaan. Nidaamkaas oo biogaska la yirahdo. Marka waxaa laga sameeya de sidaad aragteen digada lo'da ayaa laga sameeyaa. Marka taas wax badan digadii lo'dii markii laga sameeyo, haddee kolley waxaa fulinaya hawshan xafiiska macdanta iyo tamarta ee deegaanka Soomaalida iyo xafiiska sidoo kale heer federaal ee macdanta iyo tamarta. Mashruuc ayaa jira u gooni ah oo maxaa la yirahdaa fuliya arrintan, oo shaqaale gooni ah leh, oo gaadiidkooda leh, bajedkooda gooni leh, oo xafiiska ka tirsan ayaa jira. Marka mashruucan waxaa loogu talagalay marka in waxyaalahaas aan soo sheegnay oo dhan looga hortago, bulshadina ay ka faa'iidaysto, dhibaato kalena aysan keenin. Marka sidaan soo aragnay oo maxaa la yidhaahdaa mashruucan marka goobo badan ayaa laga sameeyey. Sidaan shalay idiin sheegay, ilaa 160 guri baa lagu sameeyey oo hadda macnaha isticmaala mashruucan biogaska. Marka qaabkaas wax badan bay marka faa'iido u tahay bulshadii. Markaan wareysanay dee in badan inay faa'iido weyn ay ka heleen, tusaale ahaan xaabadii iyo geedihii wixii oo dhan ay badbaadeen. Arrintan marka waxay faa'iido weyn ay u tahay waa maxay? Dhirtii ayaa badbaadaysa. Haddii lasii ballaariyo mashruucan, maadaama faa'iido weyn bulshada ay ka heleen, waxaa in badan badbaadaya maxaa la yidhahdaa in dhirtii la jarayay oo maxaa la yidhahdaa dhibaatada xaalufka deegaanka loo geysanaya in laga badbaado.
Markaa bahashan baanigaasta wax weyn baanu ka helnay. Shidaalka oo kale xaabadii waan ka raysanay, taana ta kasii fiican dee beertiiba qiimo noogu yeeshay. Idinkuna waad mahadsantihiin de. Markaa aad baan wax uga aragnay xagga shidaalka oo kale. Buurtan xaabada u doonan jiray, tii waan ka nasanay, oo hadda dee Rabadaan waa la sooman yahay, qof soomana qoryo ma dooni karee, taa waan kaga baahi baxnay. Ta labaad bay noqotay dee beerta tayo weyn yay u yeeshay. Dhulkan aad arkaysid waxba ma bixin jirin, haramaha Allaha ka yeele ma bixin jirin. Dee maantana dheefteedii yaaban madaxa ka gelaynaa.
Waxaan nahay dadka ka faa'iideysta bahashan loo yaqaano biogasta ee loo isticmaalo shidashada, maxay ahayday, Dhuxushii halkii booskii dhuxusha laga shidanayay ayaan ka isticmaalnaa. Markaa ka shidanaa intaanaan isticmaalayn dee qoryihii oo qaali ahaa, dhuxushii oo qaali ahayd oon la goyn karaynin. Markaa kadib iminka digadii xoolaha oo xaafadii noo taalay ayaa maxay oo dee lacag iyo midna toona aan lahayn ayaan ku isticmaalnaa. Markaas waxaan kuuri aad iyo aad baan ugu faa'iidnay.
Sidoo kale in maxaa la yidhaahdaa wasaqdii ay dhirtan keeni lahayd iyo qiiqii iyo wixii iyadana in laga badbaado. Waxyaalo badan bay marka deegaankii ay deegaankay faa'iido u tahay, bulshadii bay faa'iido u tahay, qoyska loo sameeyey bay faa'iido u tahay. Maxaa yeelay qoyskii isagoon waxba rafaadin, habeen maalin saacad walba uu joogo, hadduu roob da'ayo hadduusan da'aynin, de wuxuu samaynayaa meeshii iyada ahayd buu ka shidanayaa, cuntadii si fudud buu ku karsanayaa. Marka waxay haddana sidoo kale dumarka dhibaatooyin fara badan oo maxaa la yidhahdaa gaari jiray oo xaabadii la raadinayo, waxyaalo badan bay ka badbaadeen oo maxaa la yidhahdaa culayso fara badan oo markii hore saarnaa ayaa ka degay dumarkii oo ka yaraaday. Taas marka waxay keentay in dumarkiina si fudud marka dad dumarkii dhibaatada gaari jirtay iyo culaysadii saarnaa way ka fududaatay oo faa'iido weeyaan. Sidoo kale dhirtii la jari jiray iyadana way ka badbaaday, faa'iido weeyaan. Xaalufkii deegaanka ayaa isagana sidoo kale meesha ka baxay oo faa'iido kale weeyaan.
Mashruucan waa mashruuc markaad eegto deegaankeenna, dhinaca deegaanka markaad fiiriso wax weyn buu kusoo kordhinayaa. Xaalufintii deegaanka ayuu maaragtay yaraynayaa. Tamarta laga helaa waa tamar casri ah. Marka haweenka iyo ciyaalka oo kaleeto shaqooyin badan oo culays ahaabuu yaa hoos uga dhacaya. Marka markaad fiiriso waxyaalo badan oo maaragtay weliba haweenka iyo ciyaalka usii badan buu waxay yahay dadku waxba inay ku akhristaan oo kaleeto, inay maaragtay wax ku karsadaan. Marka waxyaalo badan buu ayuu ka facilitate garanaya. Marka saa darteed dhirtiina way nabaadkiina maaragtay nabaad guurkii wuu yaraanaya. Marka dadku inay isticmaalaan, gaar ahaan dadka bankan jooga iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinkuna inay maaragtay iyaga laftirkooda inay kaalintooda qaataan, mashruucan siduu u hirgeli lahaa inay sameeyaan, kuwa degmooyinkooda uu ka hirgalay inay xoogga saaraan, kuwa kaleetana maaragtay qorshihii loo sameyn lahaa in la sameeyo. Mashruucan biogaska ilaa hadda 116 buu marayaa labadii sane lasoo dhaafay. Haddana sanadadan soo socda, sanadkan hadda fooda inuu soo 2013-ka, waxaa qorshe ay jira haddii la idhaahdo in ka badan 200 oo household in loo sameeyo oo gobolada sida gobolka Faafan oo hadda kahor kasii jiray, gobolka Shabeelle iyo gobolada kaleeto ee maaragtay xoolo dhaqata beeraleyda in laga sameeyo, lagu sii fidiyo ay noqon doonto haddii la idhaahdo. Si guud 5ta sano gudahooda biogas ka badan 2500 oo household inay ka faa'iidaystaan deegaanka ayaan rajaynaynaa. Marka deegaankeenna wuu ku cusbaa innaga. Markaad eegto qaabka ugu cusbaa iyo qaabka hadda uu socdo wuu fiican yahay. Marka loo eego teknolojiyaddan maadaama mid cusub ahayd, marka deegaankeenna aad bay ugu fiican tahay. Marka inay dadku ka faa'iidaystaan dadka khayraadka ah baan yaan maaragtay yaan ku baraarujin lahaa, maadaama uu waxyaalaha ugu muhiimsan uu xoogga saarayo deegaanka uu xilligan la joogo. Waxaa la ogyahay climate change inuu hadda xaaladda ugu daran adduunka ka jirta inuu yahay. Isbeddelka cimiladu waa dhibka keliya adduunka, xanuunada dhan ee adduunka iyo wax walba waxa keenaya waxaa weeyaan waa isbeddelka cimilada weyn. Roobkii mar hadday yaraadaan, abaaro badan baa dhacaya, xaaluf baa dhacaya, waxaasoo dhan maadaamuu jiro innaga deegaankeenuna meelaha sii xaalufayo ay ku jiro sida adag xaaluf ugu socdo. Hadda ka hor waxyaalaha teknolojiyadda noocay doonaba ha noqdee aan la isticmaalin. Marka waxyaalaha teknolojiyadda oo biogas kow ka yahay in la isticmaalo, xaalufku siduu u yaraado, sidoo kaleeto in laydhka la isticmaalo wax lagu karsado, sidoo kaleeto in waxyaalaha maaragtay dhuxusha iyo maaragtay kaydiya in la isticmaalo, karoosiintoo kaleeto in la isticmaalo ama gaas cadka in la isticmaalo. Marka 5tan sano ee soo socota qorshe ah inuu maaragtay dadku 100% inay dadku ay waxa dhuxul isticmaalaya ay yaraato oo la isticmaalo sida ethanolka, gaas cadka iyo electric inay dadku isticmaalaan, iyo marka laga tegi waayo shawladaha iyaguna maaragtay kaydiya ama waxyaalaha wastiga in hadda kadib waxay noqonaysaa loo bedelo dhuxul, dhuxusha marka la isticmaalo, marka dhirtii la jarayay si ay u yaraato, deegaankiina marka uu noqdo mid bad qaba. Marka programka waxaan rajaynayaa inuu wax badan kusoo kordhin doono deegaanka hadduu siduu yahay loo fuliyo.
Tamartani laga dhaliyo digada xoolaha ayaa waxaa sidoo kale ay door muhiima ka qaadataa horumarinta wax soo saarka beeraha.
Digadan markii waxay samaynaysaa fertilizer bay soo saareysaa oo maxaa la yidhahdaa bacrimin. Godka markii digadii markay bislaato oo maxaa la yidhahdaa buriso, waxaa jira qeyb ka baxaysa digadan oo maxaa la yidhahdaa banaanka u baxaysa oo god loogu talagalay ba lagu shubaya, godkiiba laga qaadaya, marka beertii ayaa lagu bacriminaya. Marka wax soo saarkina isbedel badan bay ay ku samaysay qoysaskii. Marka dhinacii wax soo saarkii way ugu faa'iidaysteen, dhinacii cunto karinta way ugu faa'iidaysteen, dhinacii maxaa la yidhahdaa leyrkii way ugu faa'iidaysteen, dhinacii maxaa la yidhaahdaa culayskii saarnaa dhanka dumarka saarnaa way ka faa'iidaysteen. Marka mashruucan waa mashruuc noocaas faa'iido u leh mustaqbalkan haddii Ilaahay yidhaahdo, ahamiyad weyn leh oo dalka iyo deegaankaba Intaba maxaa la yidhahdaa inuu mashruucan faa'iido yahay baa la ogaaday, in lasii ballaariyo qorshaha oo uu sii socdo ayaa jira. Marka waxaan ku tala jirnaa, haddii Ilaah yidhahdo, inaan sii ballaarino, annaga ahamiyad weyn aan siino oo shacabkan aan ku dhiirigelino siday u isticmaali lahaayeen. Waxaa laga yaabaa marka ugu horreyso inaysan de dadka fahmin ujeedadiisa iyo maxaa la yidhahda wax dhib badan oo kale inay u arkaan. Sidaad aragteen qoysaskii aan u tagnay oo maxaa la yidhahdaa ka faa'iidaystay, dee aad bay u appreciate garaynayeen, sababtoo ah waxyaalo badan, culayso badan oo ka degay bay meesha ka xaqiijinayeen. Waataan aragnay beerihii lagu beeray oo maxaa la yidhaahdaa iyo waxyaalihii ka soo baxay bacriminta, dhul dee aan weligiisba waxba lagu beerin oo waxba kasoo bixi jirin ayaa maxaa la yidhahdaa markii loo isticmaalay bacrimintaas ayaa faa'iido badan laga helay. Marka guud ahaan mashruucu noocaas ayuu ku saabsan yahay.
Qaybahan u isticmaalo dee shidaalkii oo kaga nasanay kow, beertii oo ku digaysano kolka qoyaanka ay socoto halkii jeerikaan laba biyo aan ku daraa, kolkay qalalan tahoo kale iyada iyo carra intaas la isku daro oo saa loo bururiyo yaa beertii lagu hoos shubayaa. Marka faa'iido aada u weyn yaan ka helnay. Dee dhulkiina waa kana, waabaad aragtiin indhihiina ku nimcada ka socota waabaad aragtaan. Hadda wax hadday hor leedahay soo goynteedu hadday hor leedahay oo qaybtaas ayaa u baahan in la fujiyo.
Xagga beeraha faa'iidadeedu geedkii la beero ee lagu hoos shubo, ama iyadoo engegan ama iyadoo qalala ama iyadoo qoyanba lagu hoos shubo, waxaan ku idhi dee si fiican buu u baxayaa, geedasha kale uu ka qurux badan yahay. Marka dhowr geedoo lagu tijaabiyey si fiican bay u baxeen, ay ka qurux badan yihiin geedkii kale lagu shubin. Marka kaasoo aad iyo aad baan dee dowladdii noo samaysay iyo dadkii noo sameeyey aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka wallaahi dee aad baan anaguna uga faa'iidnay, ka faa'iidaystayaasha haddaan nahay mahad bay naga mudan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ay engegantahay in caraa iyo digadii yaan ku hoos shubnaa. Kolka ay dareeraysa ay tahay qoyaanka, halkii jeerikaan laba biyo ah yaan ugu isticmaalnaa. Xitaa cayayaanka waan kaga buufinaa. Haanta ma xambaaratay hal jiniifaad ku shubay oo iyadii ah, laba jiniif oo biyo aad ku shubaysaa isla digadii uun, cayayaankay dishaa.
Sidoo kale beerahana waa loo isticmaalaa. Markaas beerahana sidii madaabaradii oo kale ayay u bixinaysaa siidhka lagu beero. Marka wallaahi shidashadeeduna dee wallaahi mid aan koobi karayna maaha muhiimadda ay noo leedahay. Marka maxay ahayd, wallaahi aad iyo aad baan uga faa'iidnay, annagu dadka aad uga faa'iidaystaan nahay. Marka iminka ilaa 2 sano aan isticmaalnaa, welibana dheeraad dhowr bilood baa dheer. Markaas maxay ahayd, wallaahi si fiican aad iyo aad baan oo say uga fududahayna waxa weeyaan iyadii waxaan ku idhi qaraxad maad qabadsiinaysaa intaad soo furato bise, laakiin xaabadii hadday qoydo laftirkeeda ama dhuxusha ay qoydo inay shidashadaasi dhib noqotaa dhici karaysa base. Laakiin iminka waxaan ku idhi wallaahi aad iyo aad bay uga fududahay, sidii qiiqii oo kale radkii madoobaye weelka madoobeynayay aad baan uga raysanay. Weelkii hadda waa noo caddi, waa noo nadiif, waxaan wax dhib ay leedahay ma jirto, aad baan wallaahi ugu faa'iidnay.
Mashruucani tamarta laga dhaliyo digada xoolaha ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah shaqo abuur ay bulshadu ka helaysa oo la xidhiidha dhisidda goobaha laga dhalinayo tamarta digada xoolaha.
Xilliga la qabanayo shaqadan oo maxaa la yidhaahdaa hawshan la fulinayo, waxaa jira god la qodayaa jira oo maxaa la yidhahdaa ilaa iyo 6 mitr cube oo kala ayaa jira. Godkan waxaa gelaya niisti, waxaa gelaya dhagax, waxaa gelaya sibirkii, waxaa gelaya maxaa la yidhaahdaa farsamadii, wixii oo dhan baa gelaya. Marka meesha marka waxaa ka soo baxaya in shaqo abuur oo maxaa la yidhahdaa ay dad ay ka helaan, dhalinyaro ay ka helaan farsamadaas, hadday ka faa'iidaystaan naftooda mustaqbalka ay ka faa'iidi karaan. Marka ugu horreysa shaqo abuur bay ka helayaan, farsamadii markay qaataan iyagaba naftooda in iskaashitooyin ahaan loo sameeyo, iyagaba nafteeda inay sameeyaan arrintan ay ka howlgalaan inaan sameyno qorshe ayaa jira. Marka mashruucan waxyaalahaas oo dhan ayuu bulshada faa'iido ugu yahay oo mustaqbalka aan rajaynayno in totally laga maarmi doono haddii Ilaahay yidhaahdo xaabada iyo qoryaha iyo waxaan dhan laga maarmi doono. Waxyaalo kaloon ku fikirayna ayaa jira haddii Ilahay yidhaahdo oo mustaqbalka weliba inaan raacino aan doonayno, oo dhinaca tusaale ahaan qashinkan qallalan oo kale in iyadana la warshadeeyo, dhuxushii la gubi jiray oo geedihii lasoo gubi jiray nafteeda in laga maarmo, oo qashinkan qallalan oo dee magaaladii waxaan banaanka lagu daadiyo iyada nafteeda in loo isticmaalo qaab dhuxul ahaana, taas oo iyadana lagu badbaadinayo in dhirta iyo maxaa la yidhahda xaalufka ay keenayso in looga hortago. Marka guud ahaan mashruucan waa mashruuc aad u leh maxaa la yidhaahdaa muhiimad weyn u leh, bulshadana wax weyn u taraya. Inaan sii xoojino ka xafiis ahaan haddii Ilah yidhahdo, annagoo xukuumadda iyo federaalkaba la kaashanayno, inaan sii xoojino mustaqbalkaas ay bulshada uga faa'iidaystaan ayaan rajo weyn ka qabnaa.
Dhinaca kale mashruucan wuxuu leeyahay shaqo abuur baa laga helaa, dad baa dhisa local ah. Dadka localkii waxaa weeye god calaa godka ay dhisaanba maaragtay lacag 10,000 oo bir ka badan baa ayay ka helaan. Marka dad dhalinyaro ah oo tababaray oo xafiisku tababaray oo gimbanyaaya ama dadkan farsamo yaqaanka la yidhaahdo oo deegaanka u dhashay oo gaar ahaan degmooyinka uu mashruucu ka socdaa ayaa la tababaraa, yacni si ayna dad kale oo Highlander iyo waxaas ayna uga shaqeynin. Mashruucan wuxuu kaga duwan yahay mashaariicda kaleeto, marka u horeysa degmada intaan la bilaabin dad loo kaala la tababaraa, dadkaasaa markaa yaa dhismaha bilaaba, dadkaasaa marka shaqa abuur ka hela. Hadda lacag ka badan 400,000 lacag ku dhow baa gimbayaaga keliya dadka farsamo yaqaanka yaa mashruucan yay ka faa'iidaysteen. Dad ilaa 10 qof gaaraya oo iskaashato oo maxaa yeelay la tababaray oo ah dadka farsamooyinka waxaan tababara markay samaynayaan ayaa loo sameeyaa. Marka dhinaca shaqa abuurka laftarkiisa componentiga wax weyn buu kusoo kordhinayaa oo dadka localka, dad oo farsamada yaqaano oo camal la'aana oo shaqo ay ka shaqaystaan lahaa, markuu barnaamijkani gaadho iyaga laftooda shaqa abuur bay ka helayaan. Marka componentiyada ugu muhiimsan ee afarta uu ka mid yahay: kow, shaqa abuurka, iyo in dab laga dhaliyo, in cuntada loo adeegsado, iyo in beeraha lagu camacsamo, oo ka beeraha welibatana ka ugu muhiimsan uu yahay marka dhinac la eego ka karinta marka laga reebo wax ku karsiga. Midka beeraha, barnaamijka fidinta beeraha ama bacriminta beeraha ayaa wuxuu yahay midka ugu muhiimsan. Beerta keliya ama wax loo adeegsada midhaha soo baxa keliya ama yacnihii dhirtan caadiga ee kaleeto waa loo adeegsan karaa si ay dhirtu durbo u weynaato. Dhirtan kale la beeriya xataa waa loo adeegsan karaa. Marka dhirta laftirkeeda maaragtay wuxuu deegaanka si dhow uu saaxiib u leeyahay ama friendly leeyahay ilaalinta deegaanka ayuu maaragtay mashruucan wax weyn ku. Marka waa waxyaalaha green technology-ga ayuu kamid yahay. Marka si guud inaga deegaankeena hadda ka hor wuu hooseeyey, hadda kadib laakiin inuu deegaamada kaleeto la gaarsiiya aan isku daynaa. Marka ka deegaan ahaan iyo ka xafiis ahaanba waxaan isla qaadanay mashruucan in maaragtay logistigiisa iyo shaqaalihiisa iyo structurekiisa la hagaajiyo, degmooyinka lagu fidiyo, marka uu noqdo mashruuc maaragtay si caada uga howlgalo oo deegaanka maaragtay si fiican wax kusoo kordhiya inuu noqdaan rajeynaa hadduu laadhaa.
Kasakow mashruucani dhinaca tamarta, waxaa kale uu xafiisku ka shaqaynayaa horumarinta macdanta, waxaana jira goobo badan oo ay ka mid tahay goobta laga soo raro niiska magaalada Jigjiga lagu dhiso, taasi oo muddooyinkii dambe ay ka jirtay cabasho laasi oo xafiisku hadda wado sidii xal waara loogu heli lahaa.
Waa goobta niista laga guray ka mid tahay. Waxaa laga siisaa niista 800 bay ka bixiyaan. Isugeyn lacagtay sheegeen anugu saakan toyday 1400 weeyaan. Kun ilaa Kaaramardha haa iyo halkan dakhliga 1400 baana laga qaadaa bay yidhi. 4500-na way qaadaan. Waxa weeyaan waxaan hayne ku ognahay waxa weeye dadka in laga qabto dee haa nimankan ka dhima la yidhaha, dadka wax ka dhima. 4000 oo riyaal halkee laga helaa? Lowrkiiba calaa lowr maanta shan lowr hadduu qaado waa imisa? Dee waxaa ka dhiman dadka shacabka hay yaan leenahay annagu. 800 cagaftii iyo shacabka iyo intaa yaa loo qaybiyaa 800. Hay cagaftaa raraysa iyo shacabka iyo maamul gebiba yaa intaa wada leh.
Aan ahaane meeshan laga rarayo waxaanu ku iibinaa liista 800 oo riyaal guudnimo ilaa doostad. Haa, marka calaa kulli xaal annagu waxaan qaadanaa shacab ahaan 200 oo riyaal, 150-na waxaa qaata maamul, 450-na waxaa la siiyaa cagafta ayaa qaadata. Marka guudnimo meeshan waxaa ka raayana waxa weeyaan Tigree, wax iskaashatada Tigree baa iska leh, wax Soomaaliya way ku yariyo xabad xabad weeyaan waxaa timaadaay. Marka walaal waxa weeyaan waxaan meesha ka raayana waxa weeyaan Tigree markay magaalada geeyaan 5000 oo riyaal bay siiyaan, 5000 oo riyaal ayay siiyaan. Ilaa halkan ilaa Jigjigana waxay ku tagaan waxa weeyaan 1400 oo riyaal dhammaan, ugu badnaan wixii kaga baxay 1400 oo riyaal weeyaan.
Waxaan soo booqanay goobta niista oo maxaa la yidhaha laga qaado oo Jijiga lagu dhiso. Goobta niista cabashooyin badan baa nooga timid xafiis ahaan oo maxaa la yidhahdaa qaab ma nadaamisna, lacag fara badan baa dadkii laga qaadaa oo guryaha markii la dhisayo bacaadkii. Marka waxaanoo dhan inaan soo ogaano oon maxaa la yidhaha bal aan xogogaal noqono ayaan u nimid. Marka waxaan ogaanay qaabka lagu qaado baabuurta inay meesha tagaan, lacag yaroo 800 oo riyaal ay bixiyaan, markii la geeyo Jijigana 4500 oo riyaal, 4600 oo riyaal in lagu iibiyo. Marka waxyaalahan oo dhan marka waxay noo qorshaysan inaan dib u habayno, iskaashatooyin aan ku samayno, maadaama macdantii ama maxaa la yidhaha waddankii ay tahay in si nidaama loo isticmaalo oo maxaa la yidhahdaa dee deegaankiina uusan xaalufin kale iyo wax kale uusan u samayn, in la nidaamiyo maadaama laga maarmaanaya ay tahay in marka iskaashat ahaan aan u samayno oon xoojinno oo iskaashat ahaan aan u samayno iskaashatooyinka marka ay ka helaan shaqo abuur. Hadda qaabka aan soo aragnay Dee dad unba, maxaa la yidhahdaa, waxay rabaan iska sameeya mooyaane, cid hadda shaqa abuur ka helayso baabuurta qaadaysa mooyaane ma jirto. Marka waxaa laga maarmaana, maadaama dee macdantii waddanka uu yahay, bulshadu inay shaqa abuur badan ay kale iskaashatooyin loo sameeyo, iskaashatooyinka iyaga ay, maxaa la yidhahdaa, goobta niista iyagu ay raraan oo dad badan oo, maxaa la yidhahdaa, dee awal aan shaqo haysan inay shaqo ka helaan. Qorshe ayaa doonayna haddii la yidhahdo inaan sameyno. Sidoo kale waxaan dogi doonaa meelaha karaashada oo dhagaxa iyo ashiida ee meelahan Kaaramara. Tan nafteeda, maadaama dee dhibaatooyin kolley markaan tagna ayaynu ka hadli doonno haddii ilaa yidhaahdo, inaan iyadana aan sii marno sidii xal loogu heli lahaa, maadaama cabashooyin fara badan xafiis ahaan ay noo yimaadaan oo ku saabsan arrimahan karaashada dhagaxa iyo meeshan bacaadka ay noo yimaadaan, ayaa in la xogogaalsado darteed ayaanu nimid.
Shaqooyinkan la xidhiidha dhinaca tamarta iyo macdanta ee xafiiska macdanta iyo tamarta ee dowladda deegaanka Soomaalida oo wado ayaa ah sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka deegaanka, iyadoo sidoo kale la ilaalinayo badqabka deegaanka.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.